الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام النووي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه جرثوم بن ناشر رضي الله تعالى عنه. Waa xadiiskeeni kitaabkeenii Alarbacuun lilimaam الnawowi raximah llah. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiska 30aad. Can Abi Thaclabata, Abi Thaclaba waxaa laga wariyey, Alkhushani, Khushanna loo tiiriyey, Jurthuum ibni Naashirin ahaa, magaciisu Jurthuum uu ahaa, Ibnu Naashirin, Allaha ka raali noqdee. Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, rasuulka alle inuu yidhi: ina Allaha tacaala, alla sarreeye, farada, waa faral yeelay, faraa'ida, faralyo ayuu faral yeelay, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina faralyada. Waxadda, waa seereeyey, xuduudan, seerayaal ee falaa tactaduuhaa, ha tallaabina. Waxarama, waa xarimay, ashyaa'a, ashyaana waa xaaraantimeeyey, falaa tantahikuuhaa, ha dhex dabaalanina. Wasakata, waa ka aamusay, can ashyaa'a, ashyaana waa ka aamusay, raxmatan lakum, naxariis uu idiin naxariisanaya idinka, hayra nisyaanin, ilowshiiye kayrkeed ayuu alla uga aamusay, bimacnaa isagoon ilowsanayn. Ee falaa tabxathuu, ha baarbaadhina, canhaa, xaggeeda. Xadiisun xasanun, ay hada kani xadiisun, xadiis weeye, xasanun, darajadiisu ay xasan tahay. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiiskan wariyay, iyo wagayruhu, Daara Qutni cidaan ahayn. Xadiiska masaa'il baa ku sugan. Masalada koowaad, saxaabiga warinaya Abu Thaclabata Alkhushani baa la yidhaahdaa, ha yeeshee magaciisa waa la ysku khilaafay. Sida alimaamu Nawawi iyo Cabdulghani ibnu Saciid Alasdi ay doorteenna waa Jurthum ibnu Naashirin. Jurhum waa la yidhi, Ibnu Naashirin si kalena waa loo dhigay. Calaa kulli xaal, sida Imaamu Nawawi iyo Cabdulghani ibnu Saciid Alasdi ay doorteen weeye sidaa imaamku inoo sheegay. Masalada labaad, xadiiska ayaa soo saaray. Xadiiska imaamku wuxuu inoo sheegay Daara Qutni baa soo saaray. Waxaa kaloo soo saaray alimaam Atabaraani oo kitaabkiisa Mucjamulkabiirka iyo Musnad Shaamiyiinka ayuu ku soo saaray. Abu Nucaym baa Xilyada ku soo saaray. Bayhaqi baa fi Sunan ku soo saaray Alkubraa. Alkhatiib Albaqdaadi baa fi Lfaqiih walmutafaqih ku soo saaray. Ha yeeshe xadiiska laba cilaa culammadu ku sheegaan. Mid waxa weeye waxaa la isku khilaafay xadiisku ma mawquufa mise waa marfuuc, ma hadalkii nebiga mise waa hadalkii Abu Thaclabata Alkhushani. Cilada labaad ee lagu sheegay waxa weeye Makxuul ninka la yidhaahday Abu Thaclaba ka warinaya ayaa waxaa la yidhaha Abu Thaclaba waxba kama maqal. Ha yeeshe calaa kulli xaal culimmadu sida Daara Qutni iyo waxay sawaab ka yeeleen marfuuca inuu yahay, xadiiskuna uu xasan yahay. Masalada saddexaad, ahmiyada xadiiskani leeyahay. Abu Bakr ibnu Samcaani sheikha la yidhahdo wuxuu yidhi: hada alxadiidu aslun kabiir, waa asal aada iyo aada u weynoo min usuuli diini ka mida usuusha diinta. Culamada qaarkood waxay tilmaameen xadiiskani xadiis la mida inaanu ku jirin axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam si gaara u caddeeya dhammaan usuusha cilmiga iyo furuucdeeda. Faa'iidooyinka xadiiska ku jira waa masalada afraad. Xadiiskani wax kale maahe, diintii iyo axkaamtii diintu afar u qaybiyey, mid walbana waxay mudan tahay buu siiyey. Kow, qaybta koowaad waa faraa'id. Ilaahay faraa'id buu faral yeelay iyo waajibaadka. Culamada muslimiinta faral iyo waajib waa isku mid. Culamada badankooda marka Xanafiyada laga reebo, waajib iyo faral waa isku mid. Marka axkaamta qaarkood waa la faral yeelay oo waa waajib. Marka maxaa xukunkeedu yahay? Cadamu idaacatiha. Hadday waajibba tahay iyo faral, ha dayicina ee la kaalaya. Dayicitaankeeduna waa in ama laga wada tago ama siday ahayd loo gudan waayo. Salaaddu waa faral, waa waajib. Inaan la dayacin macnaheedu waxa weeye in lala yimaado siday ahayd loola yimaado. In la dayaco maxaa soo gudagelaya? In laga tago.
Waxaa soo gudagelaya shuruudeedii iyo arkaanteedii wax ka mida in lala iman waayo. Qaybtaas waa qayb. Qaybta labaad ee xadiisku tilmaamay waxa weeye waa axkaamiyada uu sharcigu ku tilmaamay inay tahay xuduud, xadad la yeelay. Xadku faralkana wuu noqon karaa, shayga la diidayna wuu noqon karaa. Xadka waxaa looga jeedaa seeraa la dhigay, seeraha ha dhaafin. Marka shaygii xaaraanta ahayna seero wuu noqon karaa, kii waajibkahana seeruu noqon karaa. Oo salaada sibaa lagu yidhi wakaale sidaa waxba ha ku darin, oo xadkii loo yeelay ha tallaabin. Taasuna waa nooca labaad, waa xuduudda in la ilaaliyo. Xuduuddii way fara badan tahayoo dee xuduudda qofka khamri caba xad baas waa ku waajibay, qofka sinaysta xad baa ku waajibay. Xadkaas yaa waxba lagu dari, wixii sharcigu xad u dhigay yaa waxba lagu dari. Qaybta afraad, ashyaana wuu xarimay oo muxaram buu ka yeelay, waa qaybta afar saddexaad. Qaybtaa uu xaaraan ka yeelay shayga kula gudbo waxa weeye falaa tantahikuuha. Intihaaku waa idkhaal, waa dukhuul, ha dhex gelin oo ha dhex dabaalan oo ha la iman. Taasina waa qaybtii saddexaad. Qaybta afraad, wasakata can ashyaaa, arrimo ayuu ka aamusay alle, arrimo ayuu ka aamusay oo xaaraanna aan laynoogu sheegin, xalaalna si gaara aan laynoogu sheegin. Taana maxaa kula gudboon? Horta waxaa looga aamusay ilow ma aha, ee waa raxmatan lakum, naxariis laydin naxariistay. Taa marka waxa u yaalla falaa tabxathuu canha, ha baarbaadhina oo ha weyweydiinina. Ha baarbaadhina laba macne culamadu ku fasiraan. Waxay yidhahdeen arrinka waxaa looga jeedaa xilligii sharcigu soo degayey oo rasuulka ha weydiinina, waxaan laydiin sharciyeynin ama aan laydinku waajib yeelin ama aan laydinka xaramin, ha baarbaadhina. Culimo kale waxay yidhahdeen maya, waa caamo, waxaa soo gudagelaya qofku wixii asal ahaan aan xukun sharcigi si gaara ugu soo aroorin in la baadhbaadho, ama furuuc iyo axkaam aan weli dhicin inuu qofku baadhbaadho, waxyaabahaasoo dhan buu xadiisku yaallaa. Falaa tabxathuu canha, ha baadhbaadhina. Marka waa reebitaan laynaga reebay su-aalaha inaynu farabadino, sidii xadiiskii hormaray ee xadiiska Abi Hureyra tilmaamayey, dadkii naga horeeyey waxaa halaagay su-aalahooda badan. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa sifo ka mida sifooyinka Ilaahay oo ah sifatu sukuut, oo wasakata, Ilaahay waa ka aamusay. Marka Ilaahay waa lagu sifaynayaa sukuut. Sukuutka waxaa ka soo horjeeda marka, intabihi, waa masale caqadiya. Sukuutka sifa ahaan waxaa ka soo horjeeda sifada la yidhaahdo sifatu lkalaam, qeybteeda la yidhaahdo asifa alficliya ee ku xidhan ana Allaha caza wajal yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa. Oo sifada ilaa sifatulkalaam la yidhahdo ee Ilaahay ku sifaysan yahay, laba sifo ugu sifaysan yahay: sifo asliya oo daati ah oo inuu Ilaahay yahay mutakalim oo uu hadlo uu ku sifaysan yahay. Taa marka sifatu daatka waxaa ka soo horjeeda kharaskii oo qofkii aan hadli karinba ayaa ka soo horjeeda. Dhinaca labaadna waa sifa ficliya oo sifatulkalaam oo mashiicadiisa ku xiran, oo Nebi Muuse markii Alla ula hadlay iyo Nebi Maxamed markuu la hadlay laba waqti oo kala duwan bay ahaayeen, laba kalaamoo kala duwanna way ahaayeen. Marka sifadaa ficligaa waxaa ka soo horjeedaa sifatu sukuut baa ka soo horjeeda. Marka aada in loo fahmaa waa muhim jiddan. Dalabadana waxaan kula talinaya ictiqaadka inay bartaan, ictiqaadka inay bartaan waa meesha qofku badanaaba khalalka kaga dhaco. Alxadiis 31, xadiiska 31aad, can Abilcabaas, Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl bnu Sacdin As-Saacidiy radia allahu tacaala canhu, Sahl oo ina Sacad oo reer Saacid ka dhashay, qaala inuu yihi: ataa annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga waxa u yimid rajulu nin, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, dullanii, itus, calaa camalin, camal, idaa goortii ana camiltuhu, anigu aan sameeyo, axabanii Allahu, alla uu jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ishad, ka zuhdi oo ka dheerow oo zuhdi kula kaalay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, yuxibaka Allahu, Allah ku jeclaanaya. Washad, ka zuhdi oo ka dheerow, fii maa shay dhexdii, fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda ku jira, yuxibuuka, way ku jeclaanayaan. Xadiisun xasan, ay hada xadiisun Xadiis weeye xasanun Xasan ah. Rawaahu Ibnu Maaja, ina Maaja wariyey, iyo wakayruhu, ina Maaja kayrkii, biasaaniida saxiixatin, asaaniid saxiixay ku wariyeen. Ibnu Maajah markaad akhriyayso, Ibnu Maajata ha odhan, ta marbuuta ah u akriyin, ha u akri Ibnu Maajah, Ibnu Mandah, Ibnu Daasah, wahaakada. Xadiiska masaa'il baa ku jira. Masalada koowaad, saxaabiga wariya waa Sahal ibnu Sacad ibnu Malik Abulcabaas Alkhasraji Alansaari Assaacidi, radia allahu tacala canhu. Asxaabtii ansaarta ee Khasrajiyiinta buu ka mid ahaa. Masalada labaad ee ku jirta xadiiska waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Faa'iidooyinka xadiiska ku jira: kow, waxaa ku jira xirsu saxaaba cala alkhayr, khayrka iyo say ugu dadaali jireen. Bal waa imise xadiis baa imkayna soo maray? Qof ardayda ka mid a hadduu isku dayo inuu soo ururiyo bal axaadiista ay saxaabadu su-aalaha waaweyn nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, axaadiis fara badan buu helayaa. Kitaabka yara kooban Arbiciinka imise xadiis baa inagu soo maray? Marka waxay kutusaysaa dadaalka saxaabadu ay ku bixin jireen khayrka iyo jacaylka ay khayrka jeclaayeen. Faa'iidada labaad, xadiiskani wuxuu kulansaday laba wasiyo, laba dardaaran oo weyn. Markii saxaabigani nebiga ka dalbay camal hadduu sameeyo Allana jeclaanayo, aad addoomuhuna jeclaanayaan, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ugu jawaabay laba dardaaran oo aad iyo aada u weyn. Dardaaranka koowaad waxa weeye adduunyada iskaga zaahid. Zuhdigana waxaa looga jeedaa hiya alqanaaca bimaa actaaka Allah, inaad ku qanacdo wixii Ilaahay ku siiyey, wixii kalena aad u haqaltaagin. Wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, wixii kalena aadan u hanqaltaagin. Taasoo markaa khulaasadu ay tahay tarku xubbiha, jacaylka adduunyada iskaga tagto, iyo walicraadu can zawaa'idiha, dheeraadkeeda iyo macmacaankeeda inaad iskaga dheeraato, iyo waliqbaali cala alaakhira, aakhira inaad soo qaabisho. Intaasoo la isku daray ayaa zuhdiya. Darajaad kala duwan baanu leeyahay. Zuhdiga ugu weyni wixii Ilaahay kaa xarimay inaad ka dheeraato ayaa ugu weyn. Wixii kasii hooseeyana waa darajaad kale oo kasii hooseeya. Haddaad haddaba zuhdiga sidaa kula timaada adduunyada, yaa maxaad ka dheefaysaa? Yuxibuka Allah, Allah ku jeclaanaya. Oo talo Alle muxuu kuu jeclaanaya? Dee wuxuu kugu jeclaanayaa licadami maxabatika caduw Allah, jacaylka aad jeclaatay, ka tagitaanka aad ka tagtay ee aad jeclaan weyday wixii Alla necbaa. Oo adduunyada dee Alla ma jeclo, ma jecla. Sidaa daraaddeed wixii Alla necbaa adiguna markaad ka tagto, Alla wuu ku jeclaaday. Wasiyada labaad, dadka gacmahooda waxaa ku jira inaad ka deeqtoonaato oo aadan weydiisan oo aadan ku qabsan. Taana maxaad ka helaysaa? Iyagaa kugu jeclaanaya. Sababtoo ah maxay kuu jeclaanayaan? Litarkika maxbuubihim, tagitaanka aad ka tagtay wixii iyagu ay jeclaayeen, wa cadami almusaaxamati calaa matluubihim, inaadan ku cidhiidhiyin wixii ay doonayeen, inaadan ku cidhiidhiyin wixii aanay doonin, wixii ay doonayeen. Marka bal eeg, Allana wuxuu kugu jeclaanayaa adduunyada inaadan ka daba dhicin. Ilmo Nebi Aadanna wixii gacmahooda ku jira inaad uga tagto oo aad iska weynaysiiso oo ka hanqal taagto, ama ha noqdo waxaa gacantooda ku jira xukun, ama ha noqdo maal, ama ha noqdo jaah. Walidaalika ayuha alikhwa, طulaabulcilmigu waa inay noqdaan qudwo ay u noqdaan keyrkood. Hadal baan idiin soo noqlinaya Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya uu yihahdo raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhahdaa: faacdamu maa yakunu alcabdu qadran wa xurmatan cinda alkhalq, xilliga addoonku khalqiga agtooda uu noqonayo qof aada u weyni xagga xurmaynta ay xurmaynayaan iyo weynaynta ay weyneynayaan waa goorma? Ma doonaysaa dadku inay ku weyneeyaan oo agtooda qadar iyo maamuus aad ku yeelato? Waa goorma? Idaa lam yaxtaj ilayhim biwajhin min alwujuuh, waa haddaan u baahan oo aanu gacmaha u hoorsan oo baahidiisa u muujin. Hadda eeg, faidaa axsanta ilayhim maca alistignaa'i canhum, haddaad adoo ka kaaftoon isla markaana aad adigu wax tartaba, kunta acdama maa yakuunu cindahum, agtooda waxaad noqonaysaa qofka ugu weyn ee ay qadariyaan. Wamata xtajta ilayhim, haddaad se u baahato, walow sharbata maa'in, biyo mar la qurquriyaaba ha noqotee, haddaad uga baahato, naqasa qadruka cindahum, qadarkaagu agtooda wuu nuqsaamayaa biqadri xaajatika ilayhim, intaad u baahato. Waayo ilmo Nebi Aadam waa ducafaa, iyagiiba baahan.
Laba baahan isma qaado, markaa laba qaawani isma qaado. Soomaalida hore uga maahmaaday. Marka kii baahnaa haddaad u baahato, wuu ku nacaya, qadarkaagiina agtooda agtiisa waad ka nuqsaamaysaa oo hoos buu ku eegaya. Daahirkaba hadduu doonaha iska kaa siiya, waxe wuxuu ku arkaa qof ka hooseeya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahaya cizatu nafs, naftaadu inay kula weynaato oo casiiz aad ka dhigto, khalqiga aada waxba uga baahan, rabbigaana aada isku xidho. Xadiiska marka labada dardaaran ee aadka iyo aadka waaweyn ayaynu ka faa'iideynaa. Alxadiidu الثاني وثلاثون, xadiiska 32aad, can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga wariyey Sacd ibni Malik ibni Sinaan Alkhudriy radia allahu canhu. Abi Saciid oo Sacd oo ina Maalik oo ina Sinaan ah, Alkhudri, Bani Khudro loo tiiriyey, radia allahu canhu, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yihi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Xadiidun ama waa isku macna siday noo tilmaami doonta labadana weedhood. Culamada qaarkoodna waa isku macna yidhahdeen, qaarna way kala farqiyeen. Xadiisun xasanu, ay hada kani xadiisun xasanu wey. Rawaahu Ibnu Maajata, rawaahu Ibnu Maajah, ina Maajah ayaa wariyey, wadaara Qutniyu, Daara Qutniyo, wagayruhumaa, labadaa keyrkood, musnadan xaalu yahay mid la tiiriyey oo bimacnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la gaarsiiyey. Wa rawaahu Malikun, Maalik baa wariyey, fi lmuwaطa'i, kitaabkiisa Muwaطa'a la yidhaahdo, mursalan xaaluu yahay xadiiskani, can Camr bni Yaxya can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey. Faasqada, waa riday, Abaa Saciidin buu ridiyey. Walahu, xadiiskan waxa u sugnaaday, turuqun, duruq oo yuqawi bacduhaa, barhkeed uu quweynayo, bacdan, barhka kale. Xadiiska kooban ee laa darara walaa diraara, labada jumladood ee kooban ka kooban, waa xadiis aad iyo aad u nafci badan. Ugu horeyn masaa-isha ku jirta, saxaabiga wariyey Abu Saciid Alkhudri baa la yidhahdaa, sidaasaanu ku caanbaxay Abu Saciid Alkhudri, laakiin magaciisu waa Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan Alansaari Alkhasraji radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ka qayb galay baycadii baycatu Ridwaan. Wuxuu ka mid yahay axad almuktiriin biriwaayati can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, toddobada saxaabi ee ugu xadiis warinta badan. Masalada labaad, xadiiska waxaa soo saaray alimaam Tirmidi, Ibnu Maaja iyo aimada kale uu imaamku inoo sheegay. Masalada saddexaad, ahmiyadda xadiiskan uu leeyahay waxaa ku tusaya culamada qaarkood, sida Abu Daawuud Asijistaani raximah llah, wuxuu ku tiriyey shanta xadiisee diintuba ay ku wareegayso. Waxaa kaloo ahmiyadiisa ka mida, xadiiskani wuxuu daliil u yahay ama la macno yahay oo laga soo, waxa weeyaan, isaga laga dhambalay qaacidada weyn ee shanta qaacide culammadu ay yidhaahdaan fiqiga islaamku shantaa qaaciduu hoos galaa ama badankoodu hoos galaan ayuu ka mid yahay. Waa qaacidada la yidhaahdo laa darara walaa diraar ama addararu yuzaal, dhibka waa la suuliyaa. Faa'iidooyinka xadiiskani uu leeyahay, xadiiskani wuxuu nahiyey darar ama dhib buu nahiyey. Marka waa nahyi looga jeedo, waa khabar looga jeedo bimacna nahyi, waa khabar looga jeedo nahyi. Darar ma jira macnaheedu ma aha, ee hasdhibina weeye. Waayo darar inuu jiraa waa mushaahad oo aima Nebi Aadam dulmigooda iyo jahligooda daraaddood ba intaa isdhibaa. Marka dhib waa jiraaye, khabar maaha, waa bimacna nahyo, ha isdhibina baa looga jeedaa. Marka waa nahyu can alidraari, darar nahyin layska reebayo iyo isdhib iyo mudaaro laysu diidayo, noocay doontaba ha noqoto, in la isdhibo ama la dhibo khalqiga ayuu xadiiskani reebaya. Marka waxa weeye waa taxriim buu tusayaa xadiiskani. Culimada waxay isweydiiyaan labada weerood, laa darara walaa diraar, ma isku macnaa mise waa kala macne? Culimada qaar waxay waa isku macne, waa ta'kiid unbaa hadalkaa la adkaynayo unbaa looga daba keenay. Culimada qaarkood waxay maya, way kala duwan yihiinoo dararka waxaa looga jeedaa inuu qofku qof kale dhibaato uu gaarsiiyo isaga oo nafci ka soo gaadhayo. Qofuu dhib gaarsiiyey, dhibkaa uu gaarsiiyey wuxuu gaarsiiyey suu isagu nafcu helo, taa darar baa la yihahdaa. Diraarna waxaa la yihahdaa qof inuu dhib gaarsiiyo isagoo wax daniba aanay ugu jirin, wax faa'iida aan aanu ka dheefaynin. Sidaana waa la yidhi, siyaabo kalena waa loo fasila, waa iska koobaynaaye, taa qabsada. Marka darar waxaa la yidhaahdaa ilxaaqu lmar'i ligayrihi dararan yantaficu bihi, dhib uu ku intifaacayo inuu gaarsiiyo. Diraarna waxaa la yidhahdaa ilxaaquhu hayrahu ligayrihi dararan laa nafca lahu fiih, wax nafciya aanu ku lahayn. Calaa kulli xaal, marka xadiisku sidaas wuxuu yahay xadiis reebaya Dhibaato ama in laisdhibaateeyo aad iyo aad baanay u fara badan tahay. Waxaa soo gelagelaya guurkii laysku dhibo, furitaankii laysku dhibo, rajicsigii laysku dhibo, miiraadkii laysku dhibo iyo dhaxalkii, beecii iyo shiraa'igii wax la kala iibsanaya laysku dhibo. Aad iyo aad bay u fara badan tahay dararka iyo dhibku. Dhammaantoodna xadiisku waa reebay. Nacam. Xadiisu 33, xadiiska 33aad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibni Cabaas waxaa laga wariyay, Alle ha ka raali noqday isaga iyo aabihiibe, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, qaala wuxuu yidhi: low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda, ladacaa rijaalun, qolo sheegan lahayd, amwaala qowmin, qolo xoolahood, wa dimaa'ahum, iyo dhiigagooda. Walaakina ha yeeshee albayinata, caddayntu, cala almuddaci, kii wax sheeganaya korkiisay ahaatay, walyamiina, dhaartuna, calaa man, mid korkiibay ahaatay, ankara, inkiray waxaa loo sheeganayo. Xadiisun xasanun, ay hada kani xadiisun xadiis weeye, xasanun, darajadiisu ay xasan tahay. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa soo saaray, iyo wagayruhu, Bayhaqi kayrkii, haakadaa sidaasay u soo saareen. Wa bacduhu, xadiiska qayb ka midina, fi saxiixayni, labada saxiix buu ku dhex sugan yahay. Xadiiskan Ibnu Cabaas masaa'il baa ku jirto. Masalada koowaad, Ibnu Cabaas horu inoo soo maray tarjamadiisu. Masalada labaad, xadiiskan waxaa soo saaray sida imaamku inoo sheegay lafdigan uu soo wariyey Bayhaqi, ha yeeshee siduu isaguba ishaaray xadiisku saxiixaynku ku jiraa, xadiiska oo lafdigiisu yahay low yucta annaasu bidacwaahum, dadka haddii la siin lahaa sheegashadooda, laddaca naasun, dad baa sheegan lahaa, dimaaa rijaalin, rag dhiigooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda. Walaakin ha yeeshee albayamiina, yamiintu, cala almuddacaa calayhi, ka wax loo sheeganaya korkiisay ahaatay. Marka xadiisku waa ka mukhtasaro uu ka kooban yahay kan shiikhu soo arooriyey. Masalada labaad, saddexaad, xadiiskani waa xadiis aad iyo aada muhiim u ah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay Saxiixu Muslimka ku yidhahdaa sharaxiisa: hada alxadiidu, xadiiskani, qaacidatun, qaacido weeye, kabiiratun, weyn, oo min qawaacidi axkaami sharci, sharciga axkaamtiisa qawaaciddiisa ka mid ah. Ibnu Daqiiq Alciid isagu wuxuu yidhahdaa: wahada alxadiisu aslun min usuuli alaxkaami, axkaamta usuusheeda ayuu ka mid yahay. Wa acdamu marjicin, meel loo noqdo ka ugu weyn weeye, cinda tanaasuci, marka la isqabsado, walkhisaami, ama la murmo. Wayaqtadii, wuxuuna keensanayaa, an laa yuxkama, inaan la xukmin, liaxadin, qofna loo xukumin, bidacwaahu, sheegashadiisa. Masalada afraad, xadiiska fawaa'idiisa. Xadiisku wuxuu tilmaamay inaan la aqbalaynin qowl qof sheegto cid kale u sheegto wax bimujarad inuu sheegtay keliya inaan lagu aqbalaynin. Cajiib, yani waa cadliga islaamka. Qof inuu yidhaahdo hebelka halkaa maraya xoolahaygiibuu qaatay ama xoolaan ku leehay, ama uu yidhaahdo qof buu iga dilay ama naf buu waxyeelay, mujarad sheegashadaa keliya inaan la aqbalaynin ayaa xadiisku tilmaamay. Bale wuxuu u baahan yahay caddayn buu u baahan yahay, ama in kan wax loo sheeganayaa qiraal uu qiro, oo markaad wax sheegataad tidhahda hebel baa wax ku leeyahay ama hebel baa wax ii geystay, laba midkood baad u baahanta. Inuu qofkii kuu qiro uu yidhaahdo wallahi waa runtii waxa uu sheeganayo wuu igu leeyahay ninkani, hawsha way soo afmeerantay, iyo inaad bayino la kaalaydo, caddayn la kaalaydo. Caddayntaasi markhaati bay noqon kartaa. Haddaba haddii qaybtaasi waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad oo qofkii wax loo sheeganaya kani hadduu caddayn keensan waayo, maxaa saaran? Dhaar baa saaran. Haddaba masaladu halkaasay culimmadu isku khilaafeen. Waxay yidhaahdeen ma sidaasuu xadiiska aynu ku daynaayo macnihiisaa guud oo qof kastaaba qofku iska laalaadiyo, hadduu bayino keensan waayo waxaa la odhanayaa u dhaaro? Culamada qaarkood saasay ku tageen. Culamada qaarkood waxay may waa inay shubha jirtaa labada nin inay wax ka dhexeeyaan. Haddaba masalada aada u fahma, waa in shubha jirtaa labada qofi markii hore la isku ogaa inay ama wax ka dhexeeyeen ama wax isku darsan jireen ama ay isku meel deganaayeen. Waxay shubha waa inay jirtaa. Oo tao sidaa maxay u leeyihiin? Dee waxaa laga yaabaa dadkan liitee safalada ahi inay dadkii ahlulmuru'aadkaa maalinba mid iska laalaadiyaan, oo ninkii weynaaye maamusnaaye reer qabiilka dhan uu ahaa mas-uulka ah, nin iska suuq jooga inuu iska laalaadiyo oo ii qabta waxbaan ku leeyahay.
Deedna la yihahdo caddaynkeenu yihahdo ma hayo caddayn, la yihahdo suldaankii suldaan dhaaro, nafta way ku yara xunta. Ama ninkii shiikha ahaa la yidhaahdo nin baa iska laalaadiyo, dhaar baa laga gurayaa. Ilan qofkan qabsanaya waxaa laga yaabaa qof gebigiisuba waxaanba aanu aaba yeelay inuu yahay qof liita uu yahay. Marka culimada waxay leeyihiin, jamaahiirtu ku tageen, qof kastoo qof iska laalaadiya xadiiskan la marin maayo, ee waa labadii qofee marka hore wax ka dhexeeye ama laysku tuhmayey, si loo ilaaliyo inaan dadka lagu soo dhiirano dhaar lagaga xaga. Waayo dhaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha muru'ada qofka waxyeela. Hebel waa la dhaariyey, ma sahlana. Sidaa daraaddeed iyadoo taa la ilaalinaya ayay culimmadu ku tageen. Qowlkaas ayaad moodaa inuu raajix yahay. Haddaba xikmada loo yidhi waxa weeye qofka waa in bayino laga doono iyo caddayn, laba xikmaa ku jirta. Xikmadda koowaad waxa weeye, xadiiskaa tilmaamayoo haddaan sidaa la yeelin dad baa dadka iska qabsan lahaa maalin walba, oo dhiigag dad lahaayeen dhiigag bay u qabsan lahaayeen ama xoolay u qabsan lahaayeen, oo qofkay sila qabtaan ba alla waa nasfi xoolaanu kugu lahayne. Haddii markaa la iska siin lahaa, la odhan lahaa intaasaa kugu filan, dee dad baa dad iska wada laalaadin lahaa. Sidaa daraaddeed baa leeyahay bayino la kaalay. Marka qofkii bayino maadaama laga doonayo wuu gaabsanaya, kusoo dheerayn maayo. Taasi waa xikmad. Xikmadda kale culimmadu waxay yidhaahdeen qofkan waxaa bayinada looga doonayaa lianna jaanibkiisa dacwada iyo isqabsiga marka la eego jaanibkiisa daciifa, oo markaa leedahay caligu halkaa taagan baan xoolo ku leh, asalku waa inaadan waxba ku lahaanin. Asalka qofka Ilaahay marka uu abuurayna waxba lagu lahayn, aadama waxba ku lahayn. Asalkii si khilaafsan baad sheeganaysaa, waxaad leedahay waxbaan ku leeyahay, cadaynkii saasaa lagu leeyahay. Markaa waayo jaanibkaaga daciifa, jaanibkaaga sheegashadaabaa daciifa. Wuxuu daciif ku yahay ilmo Nebi Aadan asal ahaan waxba laguma laha. Khaaliqii abuurtay inuu wax ka doonay mooyaane bini aadan kale waxba kuma laha. Marka maadaama asalkii uu khilaafsan yahay ayaa bayinadeeyo doon. Calaa kulli xaal xadiiskan ehelkiisaa garanaya, waa xadiis aad iyo aad u weyn oo xagga isqabsiga iyo doodaha iyo maxaakimta iyo waxyaabahaasoo kale xadiiskani qaacidada weyn ay ku dhaqmaan weeye. Tafaasiil fara badan iyo furuuc fara badan buu leeyahy, markaa inaan galaynin. Kelmadda rijaal ama rajul haddaad ku aragto af carabiga ama nusuusta sharciga, laba macnaa loo isticmaalaa. Macna waa rajulkiiyo dakarkiya, labkii rajul baa la yidhaahdaa. Macnaha labaadna waxa weeye labkii looma jeedee shaksi baa looga jeedaa, lab iyo dhadigba uu soo gudagelaya, lab iyo dhadigba waa soo gudagelaya. Ladacaa naasun dimaaa rijaalin, rijaalka ragna keliya loogama jeedo, dumar keliya waa soo gudagelayaan. Alxadiiث الرابع والثلاثون can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu. Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allo, yaquulu leh: mankii ra'aa arka minkum, xaal uu idinka idinka mid yahay, munkaran arka, wax xun arka, falyugayirhu, ha dooriyo shaygaa xun, biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastatic, haddaanu karin inuu gacan ku dooriyo, fabilisaanihi, ay falyugayirhu, ha dooriyo, bilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastatic, haddaanu karaynin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo, ay falyugayirhu, ha ku dooriyo, biqalbihi, qalbigiisa. Wadalika, qalbigiisa inuu ku dooriyo, adcafu liimaani, iimaanka kaugu daciifsan ah. Rawaahu Muslim. Xadiiskan masaa'il baa ku jirto. Abu Saciid baa soo wariyey saxaabiga oo mar dhoweyd buu ina soo maro, waa macruuf. Masalada labaad, xadiiska cidda soo saartay, xadiiska Muslim iyo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray, yani asxaabu sunan iyo Axmed iyo Muslim baa soo saaray. Faa'iidada saddexaad, faa'iidooyinka xadiiska ku jira, xadiiskan wuxuu tilmaamaya waa xadiis aad iyo aad u weyno, wanaag farista iyo xumaan reebista. Dad badan baa culammada maanta ku foogan wanaag farista iyo xumaan reebista, caayo, aflagaadeeya oo magacyo aan sax ahaynna u bixiyey. Khatar weyn bay dadkaasi daaqayaan, khatar weyn bay daaqayaan. Culimmadaasi waxay fulinayaan amarka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo amarkii Ilaahay alla uu yidhi: waltakun minkum umma, ummadi haydin ka mid noqoto. Waa waajib kifaa'i ah. Ummaddaasi maxay samaynayaan shaqadeedu tahay? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, wanaaggana way farayaan, xumaantana way reebayaan. Xadiiskani markaa wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa, ru'yadaasi basari cilmiye iyo basariye labadaba way noqonaysaa.
Man ra'aa ay man calima, qofkii ogaada, isaba yaanu saarinbe, laakiin loo soo sheego leeda halkaa xumaan baa ka socota, way soo gudagelaya xadiiska. Man ra'aa, kii arkay ama ogaaday, minkum xaaluu idinkaydi ka mid yahay, munkaran. Munkarku waa wax kastoo sharcigu reebay. Munkarkii arkaa. Minkum maxaa loo yiri? Waa tabciidiye minkaasiiye. Waxaa looga jeedaa bimacnaa arrinkani qof kastoo muslima waajibkuma ah, waa waajib kifaa'iya. Hadday cidi isu taagto, ciddii kale dembigu kaga dhacaysa. Bal iminka culimmada lajnada wanaag farista iyo xumaan reebistu dembaab aan dembaabi lahayn bay naga kor qaadeen. Markaasaa intaynu u ducayn lahayne aynu iska rabtaagi lahayn ayaynu dacaayadaynaynaa. Diin xumay daliil u tahay, diin xumo ayay daliil u tahay. Taa waa laga qaatay minkum tabciidada waxaa loo yidhi, oo bimacnaa bacdi baa looga jeedaa, wujuub kifaa'iya weeye. Macno kale culimadu waa ku tilmaameen, waxay yidhaahdeen maye, waxaa kaloo suuragala minkum waxa loo yidhi dee dadkii wanaagga ma wada fari karaan, xumaanna ma wada reebi karaan, oo dadkii dee wanaag farista iyo xumaan reebistu aqoon bay u baahantay, dadkiina aqoon ma wada laha. Sidaa daraaddeed baa minkum tabciidadaa loo cabiray. Xadiisku wuxuu tilmaamay in wanaag farista iyo xumaan reebistu inay waajib tahay, weliba xumaanta in la reeba inay waajib tahay. Saddexdaa martabadoodna uu kala leeyahay, oo asalkuu yahay in gacanta lagu suuliyo, gacanta in lagu suuliyo. Haddaba gacanta in lagu suuliyo maadaama aan la wada karayn, oo sidee baan loo karaynin? Waxaan loo karaynin munkarkii aslahayn suuli ayaa ciddii munkarka waday way kaa hortaagantay, amaba kaama hortaagnay. Haddaad suuliso waxaad ka baqaysaa munkar ka xun inuu ka dhaco. Qof baa halkaa khamri ku cabayey, khamrigii inaad suulisaad doonaysaa, waxaa isti ninkan hubbu wataaye, haddaad istaado khamrigaa kaba qaad oo intaad qoraarada ka qaado qoraaradaba jebjebi, ama intuu ammaanka rogo dadkaba laaya. Xumaan baa islay suuli, xumaan ka weyn baa ka dhacaysa, hayr mustaiic baa tahay, ma awoodid. Walidaalika halkaasaan waxaan ka garanaynaa baabkan ah wanaag farista iyo xumaan reebistu fiqi fara badan iyo aqoon fara badan bay u baahantay, si aad waxa weeyaan xumaantii aad reebaysay xumaan kamida ka badan aanay uga dhalan ama mid lamidi aanay uga dhalan. Sharciguna wuxuu doonayaa meeshan xumaantii ama in la yareeyo ama laga wada suuliyo. Marka labadaas haddaanay midi ka dhalanaynin, waxaa tahay hayr mustaiic. Carabka ku gaabsa markaa, carabka oo aad teeda afka inaad ka hadasho. Haddaad kaa kari weydana qalbiga ka nac. Qalbiga waa meesha ugu dambaysa. Haddaad qalbiga ka nici weydo, bimacnaa iimaankaagii wuu tegey, ayaa waxa weeye xadiiska culimada qaarkood ay ku fasireen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa fard iimaanka qalbiga inaad ka inkirto, faralkaas haddaad ka tagto aasin baa tahay, waayo isagu istiaacada uma baahnaba iyo karitaan, waa waxaad qalbigaaga ku jiro, cidima oga. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu yihi adcafu liimaan weeye, darajada ugu dambayso xagga hamarada iyo raadka ka dhalanaysa. Dee hamara ma laha, waayo labada kale hamaraa ka dhalanaysa, oo markaad afka ka hadasho waxaa laga yaabaa xumaantii qofkii uu calaqa xishoodo ka joogsado. Gacanta markaad ka hadasho waxaa laga yaba wixii inay meesha ka zuulaan, laakiin qalbigaago aad ka nacdaa dee wax raada kama tegayo oo munkarkii waxba ka tari maayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa oo masaa'il culimmadu tilmaamaan, qofka wanaag, qofka laga doonaya wanaagga inuu faro xumaantana reebaa, shardi uma aha isaguna inuu yahay qof ceebka saliim ah, shardi uma aha. Waayo waa laba arrimood oo kala baxsan. Inaad adigu xumaanta ka tagto wanaaggana la timaado waa lagaa doonaya, xumaantii iyo aad arkaysa inaad suulisana iyana waa lagaa doonaya. Mid haddaad ka tagto tii kale dee waa lagaa doonaya. Waa ta kale, waxaa laga qaadanayaa xadiiskan wanaag farista iyo xumaan reebistu inaanay madaxda ku gaar ahayn, madaxda inaanay ku gaar ahayn. Waxaa ku gaara keliya wixii shawkad iyo awood u baahan ayaa dowladda si gaara, oo afraaduna aanay awoodi karaynin ayaa si gaara dowladda looga doonaya. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis masaa'il badan, masaa-isha ku saabsan wanaag farista iyo xumaan reebista. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu tilmaamaa, hadda waa xilligiisii uu tilmaamaya, wuxuu noolaa qarnigii raximah llahu tacaala qarnigii toddobaad ayaa imaamku noolaa. Wuxuu leeyahay haddana waxaad ogaataa wanaag farista iyo xumaan reebista zamankan aan joogno iyo zamanadii ka horreeyey waa la dayacay. Hadduu xilligaa lahaa imaamku raximahullah waa la dayacay, bal maanta ka war Waa laga tegey baa la odhan karaa maanta. Marka waa laga tegey, dadkii waxa lagu akhriyey adiga maxaa kaa galay? Qofkaas wuxuu doonaa sameeye, maxaa kaa galay? Inteenna masaajidka ku tukataa markaynu ka baxno, haddaynu wixii xumaanay naga hor yimaado, afka keliya cala alaqal, walaal Ilaahay ka baqo, waxaa iska da haddaynu nidhaahdo, macaasida cala alaqal eriyada waa lagala carari lahaa. Laakiin qof kastaa markuu iska dhaafe, iska garab maro, waxa weeye munkarkii wuu bulayaa oo uu badanaya. Marka Allah ina ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Alxadiis alkhamis wathalaathuun, xadiiska 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ha laga dareemo masaajidka salinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaynu bukhalo noqon, ku bakhayla sida nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu: laa taxaasadu, ha isxasdinina, walaa tanaajashu, bayca aada wax iibsanaysaan sicirka ha isku kordhinina oo ha isku falisina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabarjeedinina, walaa yabiic, yaanu iibin, bacdukum barkiin, calaa bayci bacdin, bar kale beyci yaanu ku dul iibin. Wakunuu ahaada, cibaad allah, addoomihii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala ahaada. Almuslimu, muslimka dhabta ahi, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulminayo, walaa yakhdiluhu, ma hoojinayo, walaa yakhduluhu, ma hoojinayo, walaa yaxqiruhu, ma xaqirayo. Attaqwa, alla ka cabsigu, haa hunaa, halkan weeye. Wayushiiru, waa ishaarayay nebigu sala allahu calayh wasalam, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaaa maraatin, saddex jeer. Bixasbi imri'in, qof waxa ku filan, min ashari, shar xaggii waxa kaga filan, an yaxqira akhaahu, walaalkii inuu xaqiro, akhaahu, walaalkii, almuslima, muslimkaa inuu xaqiro. Kulu lmuslimi, muslim dhami, cala almuslimi, muslim kasta korkii, xaraamun, waa ka xaaraan, damuhu, dhiigiisaa ka xaaraana, wa maaluhu, maalkiisaa ka xaaraana, wa cirduhu, sharaftiisaa ka xaaraana. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey xadiiskan. Xadiiskan masaa'il baa ku jirto. Masalada koowaad waxaa ku jira qeexidda saxaabiga. Saxaabiguna horuu inoo soo maray oo waa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Xadiiska takhriijkiisa waa masalada labaad, xadiiska Muslim iyo Axmed Ibni Maaja soo saaray. Xadiiskani faa'iidooyin badan baa ku jiro. Nebigu sala allahu calayh wasalam muslimiinta ayaa waxaa laga doonayaa inay noqdaan ul iyo diirkood, ul iyo diirkood, diirkeed inay noqdaan baa laga doonaya. Maantana xaalkooda waynu aragnaa, maantana xaalkoodii waynu aragnaa. Dhiigoodii bay bannaysteen, waanay isbixinaynin, way isxaasidayaan, way isu dhaba jeediyeen. Fa ila Allahi almushtaka. Nebigu sala allahu calayh wasalam markaa wuxuu ka ilaali inoo sheegayaa waxyaabaha walaaltinimada disha dila ayaa laynoo caddaynaya. Wax ka midaa lainoo sheegay. Waxaa kaloo laynoo sheegay markaa xuquuqda aynu isku leenahay. Qodobka koowaad wuxuu yihi nebigu sala allah alay slam: laa taxaasadu. Waxaa looga jeedaa ay laa yaxsud bacdukum bacdaa, barkiin barka kale yaanu xaasidin. Xasadka waxaa la yidhahdaa sideedaba waa tamani zawaali nicma can ilghayr, inaad jeclaysato nicmo qof Ilaahay siiyey inay nicmadaa ka suusho laga qaado. Haddaba xasadka asal ahaan nafta bini aadamka waa ku matbuucoo wuu ku dhex jiraa. Qof kastaba xasadku naftiisa wuu xushan yahay, oo ah qofku wuxuu jecel yahay qofna inaanu ka sarrayn, qofna inaanu ka qurux badnayn, qofna inaanu ka xoolo badnayn, qofna inaanu ka ubad badnayn, qofna inaanu ka qurux badnayn. Ha yeeshee dadka waxay u qaybsamaan qaybo kala duwan. Midi waa qof ku mashquulan had iyo habeen walaalkii nicmada uu haysto inuu xaasido, mar walba uu ka shaqeeyo inay nicmadaasi ka suusho ama inuu fool xumeeyo. Oo dadka xusaada ay duruqda isticmaalaan waxaa ka mid a, mar lama awoodi karo walaalkii nicmada Ilaahay si inuu ka qaadee, nicmo kastoo uu arko walaalkii leeyahay inuu dadka intuu la faqo uga dhig u sawiro inay wax xun tahay waxaan la siiyey. Waxaana yidhaahdeen xaasidku horta waa sifo madmuumu aada u xun, waxaana ku tusaysa inay xun tahay laba qoloo labaduba malcuunin yihiin baa ku sifoobay. Waa Ibliis, Ibliis Aadam buu xasiday, iyo Yuhuud, Yuhuudina Nebi Maxamed bay xaasideen. Labadaa malcuun ayaa ku sifoobay. Marka qof xaasida waxaa ugu filan shar inuu u ekaaday Ibliis iyo Yuhuud.
Waa dhinaca kale, qofkan xaasidka ahi daa'iman waa maqmuum, qalbigiisu mustariix ma aha, noloshiisu nolol degan ma aha, nolol raaxale ma aha. Sababtoo ah wuxuu dagaal ku jiraa, kula jiraa rabbulcaalamiin. Oo siduu ugula jiraa? Addoon Ilaahay nicmo siiyey buu nimcadaasu ka xun yahay. Sidaa daraaddeed daa'iman waa maqmuum. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofka xaasidkaa waxaa dhibaato ugu filan, wuxuu murugaysan yahay wakti kanuu xaasidaya uu faraxsan yahay, kanuu xaasidaya uu faraxsan yahay, nicmadii Ilahay siiye ku faraxsan yahay, isna waa murugaysan yahay. Qola waa nooca, waana qolada ugu xun, walciyaadu billaah. Sidaa daraaddeed baa laynoo sharciyey inaynu Ilaahay ka magan galno xaasidiinta. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waa dembigii ugu horreeyey Ilahay lagu caasiyo, oo ilmo Nebi Aadan xasad baa keenay inay islaayaan, oo Haabiil iyo Qaabiil dhibkii dhex yimid xasad buu salka ku hayay. Dadka waxaa ka mid a mid isagu aan sidaa ahayn, isagu ma tamaniyo qofka in nicmada laga siiyay, wuxuu jecel yahay in isagana iyadoo kale la siiyo. Taasi waa maxmuud, waa maxmuud, khaasatan hadday umuurta aakhiro ku saabsantay. Umuurta adduunyadu maxmuud ma aha in lagu tartamo, oo qof baad aragtaa xooluu haysta, mar kastoo wax la yaboohiyo oo subuul khayr wax lagu bixinayo lacagtii buu dhigaya, adiguna waxba ma haysat. Markaasaad tamaniyeysaa Ilaahay inuu ku siiyo xoolahaasoo kale hebel la siiyey, si aad sidaa uu yeeloo kale u yeelo. Taasi waa maxmuud. Ama cilmi baa Ilaahay siiyey, cilmigiibuu faafinayaa, markaasaad jeclaanaysaa in adigana lagu siiyo. Taasi waa weedha koowaad. Weedha labaad, Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yihi: walaa tanaajashuu. Najashka culimmadu laba macnoay ku fasireenoo waxay ku fasireen badankoodu in loo jeedo annajash fi lbayc, oo ah an yaziida fi silcati man laa yuriidu shiraa'aha. Laba qof baa wax kala iibsanayay, way iskorgorinayeen. Kanaa yidhi alaabta intaad iga siinaysaa? Markaasuu $100. Markaasuu soo garab istaagay, walanaa 110 kaa siisanaya. Najash baa la yihahdaa. Mana doonayo alaabtan inuu iibsaday, wuxuu doonayaa ama kan alaabta laga iibinayo inuu waasiiyo, ama kan alaabta iibinayo inuu faa'iido siiyo. Kana intuu xamaasado yidhaahdo: war annagaa ku jirno, annagaa 110kaba ka siisayna, meesha ka bax. Marka hadafkiisu waa sidaa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, najash waxaa looga jeedaa almakru walxiila walmukhaadaca, in laysku siro beeca oo laysku dago. Marka macnaheedu waxa weeye suuro kasta oo beec laysku khaldi karo taasaa la nahiyeeyaa. Calaa kulli xaal, marka wax la kala iibsanayo inaan najash la isku samaynin. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam qodobka saddexaad ee uu ina faray ah ama inaynaan isu cadhoonin. Cadhaduna waa shay aada u khariba, horeynu inoo soo maray cadhada iyo aadaabta ku jirta iyo qofka sida looga baahayo qofka muslimka inuu cadhada ka dheeraado. Muslimiinta markaa si aanay isugu cadhoonin ama hadday isu cadhoodaan, inta kale waxaa saaran inay ka dhex shaqeeyaan si ay isugu soo dhoweyn lahaayeen. Meesha waxaa ka baxaya qodobkii liajli illaah ahaa, Ilaahay dartii ay u cadhoonaysa. Qof baa xumaan sameeyey, markaasna xumaanta ayaad nacday, laakiin waxa yar waa arrin casiize, qofka cadhadiisaasi Ilaahay dartiiyo barax tiranay tahay. Waxaa laga yaaba qaar badan inay isleeyihin Ilaahay dartii baad hebel ugu cadhootay, laakiin xaqiiqadu ay tahay Ilaahay dartii aanay ahayna, isaga yacni hawo ku jirta daraaddeed uu nacay. Marka waa mowqif casiisa. Qodobka afraad, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina, oo bimacnaa ha kala jeesanina, ha kala hijroonina. Sidaa daraaddeed baa sharcigu diiday in qofku qofka walaalkii uu ka hijroodo 3 cisho wax ka badan. Sharciguna uu tilmaamay in labadaas laga reebayo dadka camalkooda loo bandhigayo Alle subxaanahu wa tacaala khamiis iyo isniin kastaba ilaa ay ka soo heshiiyaan. Qodobka shanaad, nabigu wuxuu sal slam: walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd, barkiin barka kale yaanu ku dul iibinin. Laba qofoo wax kala iibsanaya ha soo dhexgelin oo beec kale adiguna ha soo dhexgelinin, oo bimacnaa ha odhan anaa kaa iibsanaya, ninkaa ka eri meesha oo ka jooji beeca. Iyana waa shay la nahiyey, waxaanay keenaysaa muslimiintu inay isku nacaan. Nebigu sala allah alay slam wuxuu qodobka lixaad inoo sheegay: waxaad noqotaan dad walaalo ah oo diinta ku walaaloobay. Haddaad walaalo noqotaanna xuquuqdaasaad isu gudaysaan, waxaa walaaltinimadiina waxyeelayana waad iska ilaalinaysaa bay macnuhu noqonaysaa. Qodobka toddobaad, nebigu sala allah alay slam wuxuu inoo tilmaamay Muslimku muslimka kale waa walaalkii, meel kastuu joogaba. Yaanu dulmi, ma dulmiyayo waa khabar, laakiin nahyi baa looga jeedaa. Yaanu dulmin, yaanu hoojin. Hoojin waxaa looga jeedaa isagoo gargaar uga baahan yaanu midigtiisa ka bixin oday maxaa aniga iga galay ee ha u gargaaro ayaa looga jeedaa. Yaanu xaqirin, walaa yaxqirhu, yaanu xaqirin. Xaqiritaankuna waa liiditaan, inaad liidido. Sidaa daraaddeed baa nebigu yihi sal la sl, alla kacabsigu waa halkan. Halkaa qofku hadday u islaaxdo, sidii xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir aynu soo aragnay, jidhka waslad baa ku jirta, wasladaasi hadday hagaagto jidhka kalena waa hagaaga, waa qalbiga weeye. Saddex jeer baa nebigu halkaa ishaaray oo yidhi alla kacabsigu halkaasi ku jira. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu tilmaamay oo kale, qof shar waxa ugu filan walaalkii oo muslima inuu xaqiro qof keliya. Bal ka waran maantana qabaa'ilna baynu xaqiraa, ilaa lagama guursanayo, loo guurin maayo. Bal islaamkuna waxa laynaga doonaya iyo qaabkan u noolnahay bal isba bardhig. Waxaa laga yaaba qofku inuu yihahda reer hebel waa gun, reer hebel waa diin la-aan. Qofkaasi kelmaddaa ka soo baxaysa uma meeldayin, laakiin jeer danbuu garan. Xaqiritaanku waxay daliil u tahay qofka cid xaqiraya isagaa xaqiran, qofkii qof xaqira isagaa xaqiran, qabiilka qabiil xaqira isagaa xaqiran, cuqdad isagaa haysa ayuu ku daweynayaa xaqiritaanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey sharba waxa kugu filanba walaalkaayo muslima inaad xaqirto. Waxaa nebigu yihi sala alla alay slam uu ku celiyey haddana, muslim kastaaba muslimka kale korkiisa waa ka xaaraan. Maxaa ka xaaraana? Dhiiggiisa inuu daadiyo, xoolihiisa inuu qaato, sharaftiisa inuu waxa weeye wax yeelo. Sharaftana horeynu u tilmaamnayo, waa meesha qofka laga dhaawaco ama laga caayo. Isagay noqon kartaa siduu u egyahay iyo sifadiisa, nasabkiisay noqon kartaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisay noqon karaysaa, intuba waa ka xaaraan. Haddaba xadiiska sidaa u aragtaa walaalayaal, macaanidaa waaweyn buu inoo xambaarsan yahay oo muslimiinta waxaa la doonayaa saynu ku bilownayba inay uliya diirkeed noqdaan, in wax kastoo dhexdooda wax yeelaya inay ka ilaaliyaan, wax kastoo isu soo jiidayana inay isu soo dulmaan. Waxyaabo ka midana waa la inoo sheegayo walaaltinimada dhaawacaya oo qodobada laynoo sheegay, hadday noqoto xasadka, hadday noqoto najashka, hadday noqoto tabaaqudka, hadday noqoto tadaaburka, baycu bacdi calaa bacdi hadday noqoto, dulmiga hadday noqoto, hoojinta hadday noqoto, xaqiritaanka hadday noqoto, maalkiisoo aad qaado, dhiiggiisoo aad daadiso, cirdigiisoo aad waxyeesho, intaasiba waxay dhaawacayaan walaaltinimadii muslimiinta. Hadday muslimiintu walaaloobaanna awooddoodaa soo noqonaysa. Marka dadku maanta waxay ka raadinayaan nasrigii meelaanu ku jirin. Muslimiinta waxa halkaa gaarsiiyey diintoodii bay ka tegeen, sababtoo intan aynu akhrinaynaa meel kaleba intaynaan tegin magaaladeennaynu ka helaynaa. Intan aynu akrinayno dhammaantood magaaladeennaynu ka helaynaa. Idan sidee baynu nasri ku gaadhaynaa? Ilahay subxana wa tacala xaqayna fahansiiyo. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.